بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Caawa waxaanu halkan kula wareegnay baabuurtii ambalaaska ama iscaafiyada oo loogu tala galay sanadkan 1446, 2025 xujayda Soomaaliyeed iyo adeegooda. Baabuurtaad arkaysaanba waa baabuurtan halkan naga dambaysa, afar baabuur. Baabuurtu saad wada arkaysaanba waa afar. Dhammaantood waxaa sanadkan la soo rogay shuruud cusub iyo tacliimaad cusub oo ka soo baxay dowladdan aynu walaalaha nahay, Sacuudi Carabiya. Shuruuddaasoo ay ka mid ahayd in midabka la bedelo oo midabka baabuurta iscaafka loogu talagalay xafiisyada arrimaha xajka uu noqdo midabka buluuga uu noqdo, lagana bedelo midabkii hore ee guduudka ahaa. Sababtuna ay tahay in ambalaaska dowladda Sacuudiga uu u eegaanayo oo aan la kala garanaynin, si markaa loo garto in baabuurta noocan oo kale ay isticmaalayaan xafiisyada arrimaha xajka una adeegayaan xujadooda, in midabkii laga bedelo. Ilaahay fadligii midabkii si 4 maalmood iyadoo markii hore shirkaddii laga soo kireeyey ee Sacuudiyaanka ahayd halkan ay noogu keentay oo wasaaradda caafimaadka qaybteeda khusaysa arrintani ay jeegareeyeen, ay hubsadeen inay yihiin baabuurtani baabuur uu runtii muxuu ahaayey u munaasiba oo ku habboon in la isticmaalo oo loo isticmaalo adeega xujayda loo isticmaalo. Kadibna midabkii laga soo bedelay oo maktabkeenna iyo xafiiskeenna iyo dowladdeenna iyo shacaarkeenna iyo calankeenna lagu soo dhejiyey ayaanu halkan maanta alxamdulilah kula wareegnay. Baabuurtan waxaa u dhammaystiran dhammaan waxyaabihii loogu talagalay ee baabuurka ambalaaska, qalabkii oo dhan baa u dhammaystiran. Waa baabuur cusub oo moodeelkeedu runtii 2024-ka uu soo baxay. Waa baabuur dhammaantood runtii muxuu ahaayey diyaara. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa, aanu ugu mahadinaynaa in aanu caawa halkan kula wareegnay, ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa darawalladiina runtii ay garab taagan yihiin. Halkan waxaa taagan Doctor Cabdalle oo muxuu ahaa lajnada ama guddida caafimaadka muxuu ahaa odaygeedii ama ra'iiskeedii ah, oo runtii ku mashquulsanaa baryahanba si aan baabuurtaa quruxda badan le maanta aynu ula wareegi lahayn, iyo staafkiisii iyo tiimkii dhammaan halkan bay joogaan. Ilaahay baanu subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan iyo insha Allahu tacaala shaqo wacan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaah mahad iskalayna maalintan imanay oo muxuu ahaa ambalaasyadiina soo gaadheen, annagoo ah bahda caafimaadka ah ee u qaabilsan qaybta caafimaadka ah ee bulshada Soomaalida ee soo xajtay sanadkan. Waxaa anagu isku dayna sanadkan inaanu sida ugu fiican aanu u gudanno hawsheeda haddaanu nahno qaybta caafimaadka oo aanu khidmata xujaajka aanu ugu dhammaystirno. Ilaah waxaanu ka barinay inuu nagu asturo hawshaanu qaadnay.